Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabi. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim Shiinees khiyaali ah oo soo baxay sannadii 2008-dii, ciwaankiisuna yahay CJ7. Haddaba daawo oo taxadar. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa wiil yar oo lagu magacaabo Diki, kaas oo u socda iskuulka. Isagoo kabihiisa wasakhaysan oona weji qalafsan ayaa macalinkiisa Master Cow ka hor istaagay inuu fasalka galo. Nasiib wanaagse, macalimadda quruxda badan ee lagu magacaabo Miss Yuen ayaa ka xalisay oo si daacad ahna ula hadashay Diki. Wiilkan yar ayaa macalimadda u sheegay inaysan jirin cid isaga daryeesha marba haddii ay geeriyootay hooyadiisa, aabbihiisana uu ka shaqeeyo dhismo. Kadib Miss Yuen ayaa wiilka wejiga ka tirtirtay si uu fasalka u galo. Daqiiqado kadib fasalka ayaa bilowday, waxaana ardayda la weydiinayay riyooyinkooda. Ardayda qaar ayaa sheegay inay riyooyinkooda ay tahay sida artiska iyo ganacsiga. Marka Diki wakhtigiisa la soo gaaray, qof walba ayaa ku qoslay oo uu ka mid yahay macalinka. Wakhtiga wuxuu socdaba, Master Cow ayaa si lama filaan ah qalinka dhulka uga dhacay. Dikina waa uu soo qabtay. Si kastaba ahaatee, Master Cow oo ashashaya ayaa ceeriyey oo qalinkana soo qabsaday. Dhanka kale, Diki aabihiis oo ah T ayaa dhismo ka shaqaynaya. Inta uu shaqada ku jiro, kuleylka qoraxda ayaa saaxiib dhow la ah. Marka wakhtiga nasashada iskuulka la gaaray, arday kibir badan oo lagu magacaabo Johnny ayaa ardayda ugu faanayay robot qaali ah oo lagu magacaabo CJ1. Johnny ayaa Diki kala tuuray, foorjeeyeyna arday gaabnaa, sidoo kale caayayna gabar aad u buuran oo la yidhaahdo Maggie. Si layaab leh, Diki ayaa ka celiyey, difaacayna Maggie. Ugu dambayntiina waxay labadoodu noqdeen saaxiibo. Intii uu T ka shaqaynayay dhismaha ayaa booskiisa arkay in T ay ku adag tahay inuu shaqadan qabto. Booska ayaa T ka dalbaday inuu iska baxo, laakiin T wuxuu ku adkaystay inuu shaqadiisa sii wado si uu wiilkiisa u quudiyo. Habeenkaas T marwaxad ayuu hadiyad ahaan ugu keenay wiilkiisa, laakiin muraaxaddu waxay noqotay mid ciladaysan. Inkastoo ay qoyskan faqiir yihiin, haddana T wuxuu mar walba wiilkiisa u sheegaa inuusan wax xadin oo uu noqdo wiil wanaagsan. Maalintii xigtay, ayagoo meel TV ka daawanaya ayay warar ku arkeen in shay duulaya oo aan la aqoon uu soo dulmaray hawada magaaladan. Wax yar kadib, Diki wuxuu rabay inuu aabbihiisa u iibiyo robotka qaaliga ah ee CJ1. Aabbuhu ma awoodo lacagta robotkan, taasoo keentay inuu wiilkiisa ku dhex garaaco moolka. Diki oo ooynaya ayaa bannaanka u soo baxay, waxaana aragtay Miss Yuen oo Diki u sheegtay inuu fahmo xaaladda aabbihiisa oo uuna adeeco. Habeenkaas T wiilkiisa ayuu kaba ugu dhex raadinayay meel qashinka lagu daadiyo. Kadib suxuun duulaysa ayuu arkay. Kadibna boombala yar oo suxuuntan duusha ay ka tageen ayuu soo qaaday, isagoona u geeyey wiilkiisa. Subaxdii dambe, Diki si xamaasad leh ayuu boombalihiisa ula wadaagay saaxiibtiisa Fani. Kadib wiilashii uu hogaaminayay Johnny ayaa mar kale soo dhex galay si ay u eegaan waxa uu wato. Marka Diki uu isku dayay inuu ayaga la dagaalamo, ayaa Johnny seerigu yeeriyey, isagoona u wacay saaxiibkiisa feeraha weyn oo ah Storm Dragon. Kadibna Diki hawada ayaa loo tuuray. Sidaas ay tahayna, T ayaa canaantay Diki markii uu guriga yimaaday, kadib markii uu arkay nabarada wejigiisa ka muuqda iyo dilaaca dareeska iskuulka. Marka T uu weydiiyey wax sababay dhibkan, ayaa Diki wuxuu eegay boombalihiisa, kaasoo muujinayay waxyaabo cajiib ah. Marka uu boombalaha si kale isku beddelay, Diki wuxuu mooday bahal, taasoo keentay inuu qayliyo. Isagoo tani ka caraysan ayaa aabbihiisa wuxuu ku quflay armaajada ilaa uu ka aamuso. Boombalaha goobta dhan ayuu dhaldhalaal ka dhigay ilaa ay hal mar meeshu isbeddesho. Boombalahan si lama filaan ah ayuu Diki u geeyey meel khiyaali ah oo isbeyska ka mid ah. Kadibna Diki wuxuu markaas arkay boombalihii oo isu beddelay makhluuq qurux badan oo indho waaweyn. Subaxdii T ayaa armaajada ka furay wiilkiisa, isagoona u sheegay inuu aamuso inta uu shaqada ku maqan yahay. Iyadoo ay guriga joogaan isaga iyo makhluuqan ayaa Diki wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Dabadeed wuxuu u qaatay inuu boombalahan yahay ay duni kale ka yimid, wuxuuna ugu dambayntii ku magacaabay CJ7. Labadooduba waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan. Sidoo kale Diki wuxuu ogaaday in noolahan uu xitaa tufaax qurmay ka dhigi karo mid cusub, taasoo uu Diki u qaatay in CJ7 uu leeyahay awood gaar ah. Maalintii xigtay, Diki iyo CJ7 oo iskuulka u socda ayay la kulmeen ay raba inuu ayaga weeraro. Si layaab leh, CJ7 ayaa muujiyey xirfad aan caadi ahayn, isagoona ka adkaaday eygii. Markay iskuulka yimaadeen, Diki wuxuu CJ7 ka codsaday inuu wax un sameeyo si uu imtixaanka ugu guulaysto. Isagoo aan isdhibin, CJ7 ayaa sameeyey qalab iyo ookiyaalo awood leh oo Diki ka caawinaya imtixaanka. Inta lagu jiro imtixaanka, ookiyaalaha ama muraayada Diki waxay si qarsoodi ah u soo deeyaan qalab kaneeco camal ah oo Diki u oggolaanaya inuu arko ardayda dhan jawaabahooda.
Maalintii xigtay, Diki ayaa markii ugu horreysay imtixaanka keenay natiijo 100% ah. Master Cow ayaa ka shakiyey ookiyaalihii Diki. Markii loo soo tuurayna macalinkan wejiga ayuu ka gubtay. Marka xiisada jirdhiska la gaaray, CJ7 ayaa Diki u sameeyey kabo awood leh. Diki isagoo kabaan xiran ayuu booday bootin aad u sarraysa. Sidoo kale si aan dabiici ahayn ayuu u jabiyey treadmillka orodka. Xataa si aan la rumaysan karin ayuu u dabaashay oo uu xitaa macalinkiisa la dagaalamay. Marka booliiska loo wacay si ay u qabtaan ayuu hawada sare u duulay. Si kastaba ahaatee, wax walba riyo ayay noqdeen marka uu Diki hurdada ka soo toosay. Isla markiiba wuxuu raadiyey CJ7 si riyadii uu ku riyooday uu ugu suurtogeliyo. Isagoo xamaasadaysan ayuu u soo degdegay iskuulka. Sidii riyadii oo kale, Diki iyo CJ7 ayaa la kulmay eegii gardarada badnaa. Laakiin riyada cagsigeeda ayaa dhacday, sababtoo ah CJ7 eega kama difaaci karo Diki, oo isagiiba ayaa xataa la garaacay. Iyagoo uu dhaawac ka muuqdo ayay iskuulka tageen. Ka hor inta uusan imtixaanka bilaaban, Diki ayaa CJ7 ka codsaday inuu sameeyo waxa uu riyadiisa ku arkay. Si kastaba ahaatee, wax aan la filayn ayaa dhacay marka uu CJ7 xaar ama saxaro soo daayay. Tanna isagu ma siin wax jawaab ama qalab ah si uu imtixaankiisa u dhammaystirto. Isagoo niyad jabsan ayuu ciqaabay CJ7 oo uu qarqiyey. Ka hor xiisada jirdhiska, wuxuu Diki CJ7 weydiistay isla kabihii uu ku arkay riyada, laakiin xaar badan ayuu sii waday noolahan. Tanna Diki fadeexo ayay u keentay. Marka la gaaray wakhtigii guriga la aadi lahaa ayuu ugu dambeyntii CJ7 ku xiray jawaan oo uu ku riday qashinka maadaama uu guuldaraystay. Laakiin marka uu meesha qashinka ka yara fogaaday ayuu si lama filaan ah u ogaaday in CJ7 uusan waxba u ballan qaadin iyo in wax walba ay ahaayeen qaladkiisa. Sidaas darteed wuxuu isku dayay inuu ordo si uu CJ7 dib ugu soo ceshto, laakiin qashinkii baabuur ayaa qaaday oo uuna gaari waayey. Kadib Diki wuxuu arrintii la wadaagay aabbihiisa, laakiin si degdeg ah ayuu u farxay marka uu mar kale guriga ku arkay CJ7. Labadooduba laabta ayay isgeliyeen. Dhanka kale, T ayaa la yaaban sida CJ7 uu u shaqeeyo iyo meesha uu ka yimid. Wuxuu bilaabay inuu tuujiyo noolahan si uu u arko inuu bateri ku shaqaynayo iyo in kale. Habeenkii intii ay hurdayeen, CJ7 wuxuu ogaaday in Diki iyo aabbihiis uu kuleel daran haayo. Awoodda dhabta ah ee CJ7 ayaa ugu dambeyntii bilaabmatay, wuxuuna soo daayay tamar badan oo uuna hagaajiyey marwaxadii heleysneed. Dhanka kale, CJ7 aad ayuu u daalay sababtoo ah tamar badan ayuu soo daayay. Aroortii T ayaa yaabay marka uu arkay marwaxadda oo shaqaynaysa. Dhinaca kale, Dick oo la socda CJ7 ayaa u socday iskuulka. Intaysan iskuulka gelin ayaa wiilashii dhibka badnaa oo uu hogaaminayay Johnny mar kale soo aaday dhinacooda. Wiilashan waxay isku dayeen in makhluuqan yar ay qabtaan. Marka Johnny uu ugu dambeyn CJ qabtay ayay la soo baxeen qalabkoodii si ay u furfuraan, laakiin kuma aysan guulaysan. Diki maadaama ay CJ7 saaxiibo yihiin, ma uusan rabin in la waxyeeleeyo, oo wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo ayaga. Laakiin Johnny saaxiibkiis Storm Dragon ayaa mar kale yimid. Si lama filaan ah, Diki saaxiibtiisa Maggie ayaa timid oo samata bixisay. Labadii arday ee aadka u waaweynaa ayaa dagaalamay. Ugu dambeynna gabadha ayaa guulaystay oona hubisay in Diki uu bad qabo. Marka Master Cow uu arkay buuqa, qof kasta ayuu ciqaabay oo ay ku jiraan kuwii fowdada bilaabay. Intii ay qoraxda taagnaayeen ayaa CJ7 soo baxay oo u tagay saaxiibkiisa Diki. Ardaydu waxay la dhaceen sida noolahan yar uu u samaynayo ficilo cajiib ah. Aakhirkii ardaydu waa ay heshiiyeen oo ayna saaxiibo noqdeen. Xilligaas T wuxuu dhammaan dadka la shaqeeya ugu faanayay in wiilkiisa uu imtixaanka ka keenay dhibco fiican. Si kastaba ahaatee, booskiisa ma rumaysan maadaama uu Diki eberta ka hormariyey 10 si ay 100 dhibcood ugu muuqato. T ma rabo inuu rumaysto waxa booska uu yidhi, waxayna labadoodu ku dhowaadeen inay dagaalamaan, waxaana T laga ceeriyey shaqada. Laakiin T markuu arkay xaqiiqda booska ayuu wiilkiisa weydiiyey inuu imtixaanka ku dhacay iyo in kale, wuxuuna keliya ka rabaa inuu qirto inuu imtixaanka ku dhacay. Markii cabaar lagu qayliyey ayuu Diki kadib sheegay inuu si bareer ah u beddelay darajada maadaama uusan rabin inuu aabbihiis niyad jabiyo. T si uu wiilkiisa u qaabo ayuu wuxuu ka qaaday CJ7. Diki isagoo xanaaqsan oo aan ka warqabin hadalladiisa ayuu sheegay inuu aabbihiis ka doonayo inuu noloshiisa u dhaafo. T wuxuu sheegay inuu noloshiisa u dayn doono oo uu ammaan siin doono haddii uu keeno darajo ka sarreysa 60% imtixaanka xiga. Labadooduba waxay ku heshiiyeen heshiiskan. Dareen waalidnimo ayaa weli ku taagan Master T oo wuxuu qado iskuulka uu geeyey wiilkiisa, halkaas oo uu kula kulmay Miss Yuen. Maclimadan quruxda badan ayaa T u sheegtay inay Diki ka caawin doonto inuu ku guulaysto imtixaanka xiga iyo in ay fari doonto inuu waalidkiisa ixtiraamo.
Sidaas darteed wuxuu T macalimadda ugu mahadceliyey naxariista ay wiilkiisa u samaynayso. Dhowr daqiiqadood kadib, T ayaa ka soo laabtay shaqada oo uuna la hadlay booskiisa. Si lama filaan ah, booska ayaa ka cudur daartay hadalladii uu dhahay, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in wiilka yar uu mustaqbalka guulaysan doono. T wuxuu sii watay shaqadiisa si uu nolol fiican ugu sameeyo wiilkiisa. Dhan kale, Diki wuxuu isku dayay inuu imtixaanka baaso oo wuxuu keenay dhibco fiican, isagoona helay 65%. Goobta shaqada, dhacdo argagax leh ayaa dhacday. T ayaa ka soo dhacay dhismihii dabaqa oo uuna dhintay. Isagoo aan ka warqabin waxa dhacaya ayaa Diki wuxuu eegayay qolka emergency-ga isbitaalka. Kadib Miss Yuen ayaa markaas la wadaagtay warka naxdinta leh ee dhimashada aabbihiisa. Diki wuu rumaysan kari waayey hadalka macallimada, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Inkastoo dhimashada T la ansixiyey ayaa kadib CJ Seven boorsada ka soo baxay, isagoona tamartiisa oo dhan soo daayey oo uuna T soo nooleysiiyey.
Alla been badanaa.
Maalin kale, Diki wuxuu soo toosay aabbihiisa oo ag jiifa. Si farxad leh ayuu aabbihiisa iskugu duubay, isagoona u sheegay inuu ixtiraami doono. Dhan kale, CJ Seven aad ayuu u daalay maadaama uu tamar badan soo daayay si uu T u badbaadiyo. Dhowr ilbiriqsiyo kadib, CJ Seven howlgab ayuu noqday oo wuxuuna u muuqday mid dhintay. T iyo Diki waxay isku dayeen dhowr hab si ay CJ Seven dib ugu soo celiyaan. Diki wuxuu weli rajaynayaa in CJ Seven uu maalin uun dib u shaqayn doono. Dhammaadka sanad dugsiyeedka, iskuulka dhan mid degan oo nabad ah ayuu noqday. Storm Dragon ayaa dareenkiisa u sheegtay Maggie, Johnnyna wuxuu rabaa Fanny. Xataa T wuxuu jaceylkiisa u sheegtay Miss Yuen. Dhan kale, Diki ayaa weli rajo ka qaba in maalin uun mar kale uu maqlo saaxiibkiisa yar ee CJ Seven. Laakiin maalin ayaa Diki oo hawada sare eegaya uu arkay suxuun duulaysa. CJ Seven ayaa si lama filaan ah u nuuxnuuxsaday oo uuna mar kale shaqeeyey. Diki isagoo yaaban ayuu arkay makhluuq CJ Seven u eg oo soo socda, oo ayna daba socdaan boqolaal isaga la mid ah oo kala duwan. Filimkan wuxuu ku dhammaaday CJ Seven yaal badan oo CJ Seven u imaanaya si ay u caawiyaan. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato. Sidoo kale like noo reeb si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.